Shirkadaha Boodheri Mills iyo Indhabirta ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku kala saxiixday heshiis ku saabsan suuqgeynta wax soo saarkooda iyo iskaashi dhinaca adeega korontada ah oo suurto gelinaya hirgelinta mashruucii ugu ballaadhnaa ee tamarta korontada oo isku xidhaya magaalooyinka Hargeysa iyo Abaarso. Heshiiska iskaashiga tamarta iyo suuqgeynta oo shirkadda Indhabirta ay masaafo 18 kilomitir ah oo isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo deegaanka Abaarso kaga hirgelinayso adeega korontada. Shirkadda Boodheri Mills ayaa deegaanka Abaarso ka hirgelisay warshad soo saarta daqiiqda, kaas oo lagu tilmaamay maalgashigii ugu ballaadhnaa ee la wada leeyahay oo Somaliland laga hirgeliyo, halka shirkadda Indhabirtu ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee bixiya adeega korontada ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda heshiiskan labada dhinac oo maanta ku qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, salaadiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Daafurka heshiiska mashruucani waxaa si faahfaahsan sharaxaad uga bixiyey guddoomiyaha shirkadda Boodheri Mills iyo guddoomiyaha shirkadda National Group of Company Indhabirta. Ugu horreyn, guddoomiyaha shirkadda Boodheri Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, oo ugu horreyn hadal ka jeediyey munaasabadda daafurka heshiiska, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inay shirkad ahaan qayb ka noqdaan heshiiskan iyo midho dhalka laga filayo mustaqbalka dhow.
Maanta distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Boodhari Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyr ah iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Boodhari Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Markaa keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig la soo jiiyo oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waanu weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Guddoomiyaha shirkadda National Group of Company Indhabirta, Maxamed Xuseen Cabdi, ayaa isna sheegay inay mashruucan fulinayaan saddex shirkadood oo ka shaqeeya adeega korontada, shidaalka iyo cuntada. Waxaanu ballan qaaday inay shacabka Hargeysa ama Somaliland heli doonaan adeeg koronto oo tayo iyo qiimo jaban leh.
Kambaniga National Group of Company markaan sharax yaro kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex kambani oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Boodhari Milk, Boodhari Food, oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaan isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxaynu ogeen kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeta waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo dabadho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka.
Mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha kala saxeexday heshiiska lagu hirgelinayo mashruucani oo munaasabadda ka hadlay ayaa iyana dhankooda faahfaahin ka bixiyey muhiimadda Uu bulshada reer Hargeysa u leeyahay mashruuca ballaadhinta adeegga tamarta korontada ee labada shirkadood ay iska kaashanayaan.
Marka ugu horreysa, waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Borderi Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa, cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa, inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Waa horumar dhaqaale, maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay soo kordhinaysaa, dalkana horumar bay soo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto Somaliland gebigeegaba.
Waxaa kale oo munaasabadda weedho ay ku soo dhoweynayaan iskaashiga labada shirkadood ka jeediyey salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulooba.
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan. Dadweynaha reer Somalilandna faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Borderi.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda hadallo soo dhoweyn ah ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Komishinka Tamarta Somaliland oo soo dhoweeyey heshiiska iskaashi ee dhex maray labada shirkadood, oo uu sheegay inay guddi ahaan kala shaqayn doonaan kana caawin doonaan hirgelinta mashruucani.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay samaynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku hallayn karayo. Waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada commissionku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safeka ah, bilicdii wanaajiya, standardkii aan ugu talagalay dowlad ahaanna gaadha.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.